Hal payout aad prop firmska kala baxdo waxay bedeli kartaa noloshaada oo idil. Ma sheegi karo qof kasta, balse midaas mid aniga igu dhacday. Muddo fara badan waxay ugu qaadanaysay inaan akoon baasiyo, haddana inaan akoon baasiyo, waxay haddana ku xigtay inaan lacag pay out aan dalbado. Marka waxay noqotay wax aad iigu adag. Finally waxaan dalbaday pay out maalmo dhoweyto iyo maantadaana mid kalaan dalbaday. Marka waxaan ogaaday in halka pay out ugu horeeya inuu yahay mid ugu dhibka badan prop firm tradingka. Sida caadiga ah internetkan inta yani xogta laga hayo waa wax aad iyo aad u adag. Badanaa waxaa lagu qiyaasaa prop firm challengega first phase one oo kale in dadku badana 90% ay ku dhacaan, halka phase two oo ah verificationka badanaa dadka 95% in ayagana ku dhacaan. Haddii uu kasoo gudbay phase one, wuxuu ku dhici karaa phase two. Midaas waxaa kusii dheer in akoonkii fundedka ahaa inaad lacag ku darto aad haddana codsato waa 98%. Marka haddii adiga dhalinyarta daawanaya aad lacag codsatay, ogow waxaad samaysay wax yani dadku badankood 98% aysan samayn karin. Waa xaqiiqo aad iyo aad u adag. Marka haddii aad joogtayso ood si maalinla ula baxdo, waxay ka dhigan tahay waxaad gaartay mira dhal juhdigii faraha badnaa ee aad soo waday. Yani ana waxaan u arkaa inaad ku cadaynaysaa inaad pay out la baxdo in aqoontaada tradinga ay ku fadhiso. Dareenka marka ay la imaanayso inaad natiijada tradingka aad ay isku bedesho lacag, waxay bedelaysaa habfikirkaaga guud ee trading. Waxaa laga yaabaa inaad muddo fara badan ama dad fara badan kugu dhahan tradingku lacag lagama sameyn, balse waxaa yani adiga markaas ku xaqiiqoobaya in tradingku lacag uu leeyahay, halka dadka kale iyagu aysan weli aysan gaarin. Haddaba yaanan war kugu daalin, waxaan rabaa inaan ku tuso processka la maro markaad lacag la bixiso FTMO, anoo kula wadaagaya shaashada oo yani processkaas iyo waxyaabooyinka laga rabo iyo cilado fara badan badana kugu imaanaya. Haddii aad Soomaaliya joogto kale, waxyaabooyinka qaar aad samey karto oo luuqyo aad mari karto si shortcut, maadaama FTMO oo kale ama shirkadaha badankood aysan aqoonsanayn basboorka Soomaaliga, kuwana qaar ay aqoonsayin. Balse waxaan rabaa inaan ku tuso waxyaabooyinka aad samey karto iyo aan isla fiirino habka marka hore aad lacag kula bixi. Kadib waxaan rabaa inaan kula wadaago nidaamka ugu fiican oo aad yani mari karto, istiraatiijiyadda kuga caawinaysa inaad akoomo fara badanna baasiso, payoutna aad cusub. Muuqaalka kaala aan isla fiirino. Haddaba markaasaa ujeedo hadeertaan waxaan taaganahay akoonkayga FTMO anigoo ku tusaya akoonkii yani fundedka. Haddaba marka waxaan ku daray akoonkan $1,082. Halka marka haddaan ku tusayo tradeyada aan qaatay isla bisha April. Waxaan waa April bes. Akoomo kalena way jiraan oo aan still xitaa challengegiisa oo ii socdo. Haddaba marka ujeedaa waxaan tegaynaa meeshay ku qoran tahay FTMO traders, oo ah marka hore badanaa waxaa la iska rabaa in contractiga aad soo saxiixato, isheeg proof of addresska, wax dhan ay ku diyaarsan yihiin. Markaana mar horaan diyaariya, sababtoo lacag horaan kala baxa jira. Marka hal mar haddaa hagaajiso, midaas waa one time shaqo ah. Hal mar haddii aad hagaajiso, intaasay kaaga filanta. Mar waliba waxaa la isticmaalaya midaan. Kadib marka waxaan tegaynaa reward, oo ah meesha lacagteenu ugu diyaarsan tahay. Badanaa ogow, waxaa jira laba jeer oo verification ah. Already aniga lacagti way soo aqbaleen, oo ah midda ugu muhiimsan. Badanaa waxay sameynayaan, waxaan ku dhufanaynaa hadda ujeeda meeshan waa 1,082 lacagtaan codsanayno. Process aan leenahay doo kana. Marka waxaa jira 80% marka lagu dhufto waxay noqonaysaa $866. Marka xawooyinka fara fududa, aad bay u fududaa meeshan, wax micno le maahan. Keliya soo waxyaabooyinkan ku weydiinayaan oo ah meeshan waxaa gelinaynaa lacagta 866.7. Marka muhiim maaha in kastaa rabtaa gasa kartaa in intaad markaas u baahanta. Marka aniga kulli hadda waa la baxaya. Marka taa kasoo gudubno roll overkan. Marka waxaa tegi horta, marka hore waxaa la rabaa horta inaan Bybitkayga aan tago. Bybit waa isku waa ogow waa Binance camal. Marka maadaama Binance aysan aniga ii shaqeyneen hadda ka horna laga xiray, marka kadib waxaan u guuray kuwan. Marka fudeed waay. Waxaan tagayaa hadda ka horna lacag waa kusoo shubtay. Marka waa ogolaanayaaba scan gareynaa, waan gelaynaa. Sug, good. Haddeerta marka uu noo soo kaca, waxaan leenahay deposit. Transfer lamarba tegaynaa deposit. Tegaynaa deposit, waxaan dooranaa USDT. Marka midaan hadda computer isticmaala, waxaad samayn kartaa telefoonka isticmaali kartaa, wax dhiba malaha. Waxaan dooranaa three horaan u isticmaalay, recently used. Marka meesha ka jeeda copy baan leenahay. Waxaan ku laabeynaa FTMO oo xaqiijinaa waa TRC20 USDT. Bilaa tawfiiq. Waxaan ku laabeynaa meesha. Midaan roll offka looma baahna, wax ka jira malahan, way qaldan tahay. Roll offka waxa waaye yani lacagta account performance FTMO to carry 20% of more forward roll off. Maba isku dayin weligay alayn. Midaan waxay tahay midaan lacagtaada waxaa bedeli kartaa challenge, account kaloo challenge dhibcaa ku gadan kartaa si aad hadhow aad markaad account iibsanayso kale aad u isticmaasho dhibcahaas. Muhiim maahan, wax jira maahan.
Any requirement, waxyaabooyin haddaa u baahanta in iska bedeshid, aa codsanaysid, uma baahni. Midda kale, meeshan waxaa muhiim scaling plan weli maana gaarin. Badanaa FTMO iyo shirkadaha waxay bixiyaan midaana qalad yahayd. Rolloverkan waa sax maaha. Meeshaan 100% markaan yidhi way isbedeshay. Meesha soo jeeda withdrawalki zero dha, sababtoo lacagta aan keedinayna miya? Any profit that you decide not to withdraw muhiim maaha. Waxaan iga tirtir, lacagtii baan ku celinayaa 8662.7. Billahi towfiiq. Haddaba marka ya midaan uma baahnayn. Marka badanaa marka kuwan waxay bixiyaan scale plan, prop firmyada badan kuna bixiya. Marka meeshaan ay maahayna midaan waxay leedahay dhowr hab aad akoonka lacag kula bixi karto, ah inaad bangigaaga ama kaarkaaga. Badanaa marka waxaa ugu fiican kaarka iyo cryptada, sababtoo si degdeg aad ku helaysaa isla kuna saacado waa, kuna waa iska maalin. Halka haddaad dhahdo swift transfer ay kuu qaadanayso almost 5 days, sababtoo ah waa wax process. Meeshaan haddana waxaan doortay crypto. Kadib meesha waxaan gelinaynaa addresskan ayaan gelinaynaa, wallet addresska. Kadib ujeeda lacagta waa 866 ogo, laakiin lacagta kusoo dhici doonta ma noqonayso isla inta meeshan ku qoran. Waxbaa kaasi go-ay 3.5% miyaa maqaani. Dirista xitaa markii lacag ay kusoo dirayaan xaqiijiya kuleeyihiin. Already anu marka waa ii xaqiiqsan tahay, isku fiirinayna waa dhanta ay xaqiiqsan tahay, sababtoo ah hadda ka hor baan adeegsaday. Sida meesha ka muuqata, hadda ka hor inaan adeegsaday waa ujeedaa, soo jeeda lacag kula baxay. So marka dib waxaan ugu laabanaynaa FTMO, soo laabo FTMO. Marka waxaan leenahay it's correct, waa dhanta, waa TRC20. Always badana cryptadu cilad waxay leedahay lagama daba tegi karo haddii aad wax kaa qaldanto. Marka waa dhan tahay, proceed aan leenahay. Waan iska xaqiijina meeshan inay wax qaldan jiraan. Proceed, meeshan waa confirmation, lacagtan bay heli doontaa, wax point ma lahan. Intii hadda baan sameyno buu naga xaqiijinaa. Kadib meeshan waxaa gelinaysaa codeka, authenticator codekaaga. Qasab waa, badanaa way kugu qasbayaan midaan waxweyna ma fudud. Billahi tawfiiq. Kadib waxaan leenahay confirm everything. Halkaas marka process lacagtaad qaadanaysaa almost waa one day ilaa saacado. Midaan marka waxaan leenahay midaana dhiman oo ah invoice, aduu inaa invoice hagaajist iyo inaad ayagu invoice ku hagaajiyaan. Marka hadda mujeeda muhiimadda wax aad midaan ay leedahay ma ka war ma fahamsanay micnaheedu waa fahmi lahaa, sababtoo midaan qofku ay u siinayaan fursad. Then your payout has been successfully, so approval bas sugaysaa. Automatic waa lacagta ay soo dhacaysaa, waa guarantee, wax cilad ma qiimaysa. Marka saacado ay qaadanayso, mid saacado ay qaadanayso waxaa noqon kartaa hal saac, saacado adiga 3 saac, 4 saacado, balse still waa idinla wadaagaya. Account detailska waa kana, reward is waiting for final approval. Haddaba intaan muuqaalkaas intaan yani sugayno inta lacagta soo gelayso, waxaan rabaa inaan kuu sheego barnaamijka yani FTMO. Intaad contract gelin waxay kaa rabaan wax la yihahdo proof of address. Proof of addressku waxaa bangiga statementigaaga waxaa lagu soo daraya wax la yihahdo addresska, tusaale ahaan streetka, yani wadada xaafadiina oo kale ya iyo guri numberka bes inuu ka muuqdo unba ayagu rabaan, wax kale ma baahna, iyo magacaaga inay is yeeshaan. Kadib waxaa saxiixaysaa contractiga. Sidaas hal mar bas hadaa hagaagsadana waa nf mari weliga Allah. Hadduu aad FTMO aad ka trade garaynayso, halkii unbaad mar waliba isticmaalaysaa. Haddii marka ay marka koowaad aad lacag kula baxdo, waxay ka dhigan tahay inaad mar walibana kula bixi karto. Marka haddii aad adigu qof Soomaaliya joogo aad tahay oo kale, kama soo qaadba dhalinyartu waxaa jirta kuwa soo waco ii sheega inay yani aysan haysan, balse waxaa jirta aalado la isticmaalo oo ah PDF. Inkastoo ayagu ay isticmaalaan barnaamijkan third partyga, waxay adeegsadaan shirkado kale inay u confirm gareeyaan documentiga aad adigu dirayso. Balse haddii aad marto dhanka emailkooda, haddaad marto, aad supportka kala hadasho, aad dhahdo third partyga wuxuu ugu adkeynaya, waa kana aniga waraaqadahaygi, ayaga si yani individual ah, shaqsi ahaana inay ku approve gareeyaan. Aniga hadda midaas maray, sababtoo ah nidaamka ay isticmaalayeen oo ah third partyga. Tusaale ahaan shirkad kale waxaa jirta online ah oo identityga qofka shaqsiga iyo waraaqadaha iyo documentiga wata xaqiijinaysa, balse still waa ku dhacay kuwaas, waa gudbi waay. Kadib qolada supportkooda aan la hadlay, anoo waraaqadihii email ahaan ugu upload gareeyey, una diray, una sheegay inaan ku dhibanahay. Kadib waxaa dhacdaba in akoonkii caadi ugu fasaxa. Marka ha ka cabsanin, si toos ah ayaga ula xiriiri kartaa haddii xitaa aad ka baqayso in waraaqada wixii aad edit garaysay dhaqsi lasoo qabanayo. Systemkaas uu qabana maadaama AI iyo wax un isticmaalayaan, ay ogaanayaan waxa yani forgeryga ah. Muhiimadana waxa waaye waa in magacaaga saddexan iyo streetska iyo magaalada iyo wadanka bes. Hadday intaas iskeenaan, waa bilahi tawfiiq oo ku dhanta. Sida hadda ujeediba lacagtu ay soo dhacday. Ma dhama 4 saac adiga, ma dhama bay taa 30 minute, 30 to 20 minute ma dhamaynba, sababta waxaa kusoo aaday xilli fiican. Automatic waxaa ujeedaa in lacagtii approve la dhaho, messagekan oo isoo dhacay Bybit waa kana, automatic lacagtu ay soo gaartay. Badana marka waxaa muhiima lacagta markay yartahay oo kale, $8,000, 1,500, 2,000, 2,000, 3,000, in lacagahaas si deg deg ay kugu soo gaaraan. Halka markaad 20,000 aad leedahay withdrawal, wax lis weynaad gelaysaa oo ah anytime inay lacagto diidi karaan, mana jirto wax ka hortaagan. Marka waxaan ujeednaa in akoon kalena iisoo diray. Mar waliba lacag la baxdan ogow akoonka way bedelaya. Tradingka, my friend, lacag waa leeyahay haddii aad adigu aad tahay qof aanan niyad jabeen, aanan dhag jalaaq u siinayn dadka hadalkooda ama Barnaamijkaana dadka badanaa looma sheego, sababtoo qofka hadduusan fahmayn ama qof waalida uu yahay ama qof yani waayeel weyn oo kale maala yacni arka adina uu ku niyad jibina, asagiina wixii fahmi maya. Marka lamaba sheego, qofna looma sheegto trading inaad samaysid iyo inaad trading yani aad shaqadaadu ay tahay, qofna u sheegin. Keliya adigu muhiimadda waxaa inaad lacag ka samayso, noloshaadana ay wax ka bedesho iyo shakhsiyadaada. Midda kale, lacagtan waa in qofku uu ii sheeg maareeyo si ay wax weyn ugu tarto. Haddaba marka waan ku tusay processka aad marayso iyo waxyaabooyinka lagaaga baahan yahay inaad FTMO aad lacag kala baxdo, oo aniga laftirkeyga iga caawiyo, oo aan muhiim tahay inaad fahanto haddii aad prop firmka aragto inaad lacag ka samayso. Xaqiiqda markan ka hadlo, tusaale ahaan, waxa ugu muhiimsan badanaya ah inaad samayso journaling. Journaling maxaa waaye? Journaling waxaa waaye inaad go'aamada aad qaadanayso aa ogaado waxa shaqeynaya iyo waxaanan shaqeynin, kadibna aad keliya dhisto waxa shaqeynaya adigoo daaqada ka saaraya waxa aanan shaqeynin. Badanaa markaan waxaan isticmaalaa TradeZen oo ah yacni nidaam loogu talagalay tradingka. Ka hor waxaan isticmaali jiray Notion. Notion marka ciladaha oo aan ku arkaya ma loogu talagelin, waa waxa oo qof iska dhisan, balse TradeZen wuxuu iga caawiyey inaan akoomadeedo dhan aan ku xiro, ha ahaado MT5 ama cTrader, si automatic ah. Kama walwalayo. Galabkii markaan fursad helo ayaan usoo fadhiistaa, anigoo dib u fiiriya tradeyadii aan qaatay, anigoo analyze gareeya, backtest gareeya iyo anigoo fahma, notena ka qaata waxa aan u trade gareyay, sababta u trade gareyay iyo sababta u trade gareyay, inaan ogaado waxyaabooyinka ciladaha ii keenay, xilliyadaas ugu fiican oo trade la trade garey karo, pairada kuwa ii fiican, maalmaha kuwa ii fiican. Marka waa nidaam yani inaba aan caadi ahayn. Linkiga hoosaan kuusoo dhigaya, ila fiiri. Waxaa kaloo jira muuqaal aan TradeZenka qaabka u shaqeeyo aan oga hadlayo, linkigiisana waa kana. Waxaan ku dhaafaya guul wacan, my friend. Tradingka cabsida ka dhaaf. Thank you.